Aanse ku bilaabay markaan ugu horeysiiyo wararka waaweyn ee dhinaca duleensiyada. Qodobada aad maqli doontaan, qaybtan ku maqli doontaan, waxaa ka mid ah Ingiriiska oo fasaxay ciidankiisu inay qaadaan tallaabooyin ciidan oo ka dhan noqon doona waddanka loo yaqaano Ruushka, taasoo ka dhigan in weli ku baxbaxshasada dagaalka uu soo socdo. Jarmalkana wadidkii horey u ogaa halkaa warbixin baa idinka haya, laakiin waxaan ku bilaabaya marka u horeysa warbixin la xidhiidha caruurta iyo electronic ama qalabka electroniga oo soo korodhay. Arrintan waxay aad u khusee doontaa waalidiinteena Soomaaliyeed bay aad u khusee doontaa barnaamij carruurteena oo dhan ay daawadaan, oo runtii especially anu waxaan aqaanaa carruurta galbeedka joogta. Inta badan wadamada caalami qarbi Soomaaliyeed aad bay u daawadaan. Dabcan intaan aqaano iyo intaan dhalayba waa aad bay u daawadaan. War baa kasoo kordhay. Sidaa daraaddeed, maadaama aan isha ku hayo, idinkana in idinka faa'iideeyo weeye, inaguna waxaan ka qaban karno ka qabanno baan rajeynaya. Waa barnaamijka loo yaqaano Roblox. Robloxka waa barnaamijkan gameka ciyaalku ciyaaraan, carruurta Soomaaliyeedna beryahan ay aad u ciyaaraan ama u dheelaan. Markii hore waataynu faraha baas ku haynay TikTok, welina TikToka sidii ayaa digniinta aan uga soo saaranaa. TikToka carruurtaada ha u ogolaan, TikToka carruurtaada ka dheere, TikToka carruurtaada ha siine, sidoo kalena telefoonka carruurtaada ha u gad. Intaasoo anigu dadka Soomaaliyeed waan ka waaniya: carruurtaada ilaa uu ilmahaagu 16, 15 meelaha uu gaadho, telefoon ha u gadin. Maalinta telefoon aad u gaddo ayaa kugu dambaysa. Tablets ayaa jira waxa la yidhahdo oo de la isticmaalo. Kaas anigu laftiisa waan kasoo horjeedaa oo qofna kuma boorinayo inuu u gado, laakiinse kaasi wuxuu kaga duwan yahay dee dabcan waad maamuli kartaa, telefoonkaagaad ku xidhataa, waad maamuli kartaa, waad programinaysaa. Programo yar baa jira, waad taqaaniin, oo dee maaragtay aad ka xidhisid ilmihii, ku maamulisid, waad ka qaadi kartaa oo waad ka qaadi kartaa, waad maaragtay ii sheeg, waad ku maamuli kartaa. Markaa taana maaragtay iyadana mar walba electronigu caruurtu inta ay 15 ka yar yihiin oysan caqligoodu isan ku filayn, mar walba waxa weeye waa duni kale oo ilmihii kula maamulaysa oo kula leh oo kula maalgashanaysa oo dee si xun oo maalgashanaysa, ileen dad baa wax wanaagsan ku maalgashade. Marka horey waa tii dalkan Maraykanka oo aad ogtid waddan qarbiga inuu yahay, haddana waa lala dagaalamaa, waa lala dagaalamay TikToka, waa lala dagaalamay Instagramka, labadaba. Sababtoo ah labadaba waxaa loola dagaalamaa dhaqan xumada iyo faaxishooyinka, qaawanaanta, naagahan isqaawanaya iska iibiya meesha soo dhiga. Maaragtay ii sheega, anigayga ninkaa weyna Instagramkayga 3-4 sanood wallahi ma furin. Marmar iyo dhifa gacanta igaga dhacda, wuu iigu jira, waa haystaa. TikTokna weligay ma samaysan, because markaad furtaba balaayo unbaa kaasoo horbaxaysa. Sidaa daraaddeed moogta khatar baad gelaysaa oo maaragtay akhlaaqdaadii iyo diintaadii iyo Imaam Shaafici muxuu yidhi? Maalin buu maalintii uu aayad buu khalday miyay ahayd? Markuu aayad buu khalday baa ka khaldantay isagoo akhriyay, amase ardaydii xerta u ahayd ayaa wax kaga maaragtay ugu sheegayey, masale u sharaxayay, masalada ku yar dhegtay. Waa uu labada riwaayadba waa arkay, labada fahimba, laakiin ujeedada maxay ahayd? Wuxuu yidhi waan gartay, gabay buu ka tiriyeyba, gabayga caanka ah. Uu yidhi maanta waan ogahay meesha layga yimid buu yidhi. Qur-aan bay ahayd weliba arrinta, tafsiir buu marinayey mise aayad qur'aan rabay inuu akhriyo, oo dad buu imaam u ahaa. Marka kadib wuxuu yidhi isagoo markaa lugeynaya baa gabadh hormarisay baa dabaylo waxay ka fayday, maaragtay lugteeda muuqatay, maradii bay ka yar fayday, kadib lugteedaa muuqatay. Dee basically ishiisa ku dhacday, ila qofkii meeshuu marayaa moogta, ila qofkii ma indhalaa moogtahay. Kadib marka wuxuu yidhi qaanwanaanta qofki markuu ishqa sawir qaawan ishqaa ku siiyo, waxyaalaha fahamkiisa hoos u dhaca, xasuusta qofkay la dagaalanta. Bal amarka Ilaahay. Sidaa daraaddeed hadda culumtan maaragtay casriga ah ee sayniskuna way kasoo horjeedaan waxaan nitinkan iyo waxyaalahan qaawan iyo waxaas way kasoo horjeedaan nitkan waxa loo yaqaano iyo maaragtay waxaan graphicskan qaqaawantay oo dhan. Marka Roblox haddeerto far baa ku guday. Maxaa soo baxay marka? Waxaa la yidhi horta dowladda Holland ayaa noqotay dowladdii ugu horreysay ee ka hadasha. Dowladaha markay noqoto dowladuhu, ilaan dowladuhu imkaaniyaad badan bay haystaan oo ay ku ogaadaan macluumaadkan, waayo ayagaa mas-uuliyadda koobaad ay qabsanaysa. Sida Soomaalida oo kale maaha oo la odhanayo maarata ii sheegeen aniga maxaa ka galay guri weyn inaa dhisanayo islaanta bahalka oo kale. It's not like that. Mas-uuliyaddaas Ilaahay subxaana watacaala agtiisa meesha lagu xisaabinayo. Ilahay waa na joojin rabbigayo. Soomaalida mas-uuliyiintooda meesha ku iyo kuwii tahriibay, madaxweynaha Puntland asaguna uu ilahayay kan kii hore Soomaaliya ahaa, madaxweynaha Soomaaliya ahaa, maxaan u qarinayaa labadaba? Muxuu yihi Xasan Sheekh? Islaanta Soomaaliyeed maxaa ka galay buu yihi guriga aan dhisanayo? Maxaa ka geli waayay guriga? Xagad kala timid? Waxaad u dhisan weyday beriga hore aad joogtay Xamar markaad joogtay?
Maxaa markaad aad u shaqeynaysay, maxay tay sheegeen, markaad Xamar joogtay maxaa u dhisay wey? Soo lacagtoodii ma ka Puntlandna muxuu yidhi? Carruurta tahriibta waalidkooda ka mas-uul. Innaga horta mas-uuliyiinteena waa ku ah halkaa kaga quuso. Adaa ka mas-uula, adaa lagugu talagalay inaad shaqa u samayso, adaa lagugu talagalay inaad u samayso, inaad joojiso inay tahriibaan, adaa lagugu talagalay inay noolaadaan. Hooyadan dhaxamoorsa adaa lagugu talagalay inay guri hesho. That's your mas-uuliyad. Way weyday soo maaha? Waad weyday soo maaha? Uma awoodid, adiguna ma dhisan kartid guri. Saa u dhisanaysa adiga guri? Saa u dhisan? Haddaad guri dhisan oo dukaan furo, dukaan xoog soo dhidid, dhiig soo xaaqso, shaqayso, warbaahin furo, waxaa doontaad ka shaqaysan kartaa. Shaqa haddaad doonto kaniisadaad ilaalin kartaa bay culimada qaarkood gaadhsiiyeen. Dadka kaniisadda ilaaliyaa la yidhahda lacagtooda waa xalaal, culimadu halkaasay gaadhsiiyeen. Laakiin maxaad leedahay waddankooda ka shaqaysanaysaa? Waxaasaa kaa xanaajinaya. Waa gacal cunkii Soomaalida intaasuna mararka qaarkood oo runtii ku kuleynaya. Marka waa mas-uuliyad, waa in la qaado. TikTok intaasoo jeer baan ugu baaqay shirkadaheenna iyo dowladeenna, waxba lagama qaban. Mar baaba wasiirkii hore ee isgaarsiinta Soomaaliya, Jaamac Xasan Khalifin la yidhahdo, baa mar ka hadlay oo waaba la cunayba, ninkiiba waa lagu dikadayba. Mar buu ka hadlay, wuxuu laga hadlayna waa mustaqbalkeena iyo akhlaaqdoodii. Electroniga carruurta ka ilaaliya. Roblox maxay kusoo kordhiyeen marka? Roblox marka hore muxuu ahaa? Game ayuu ahaa, game yar oo la isbaacsanayo oo maaragtay de kartoon lagu ciyaarayo iyo waxyaalaha noocaas oo kale iska ahaa, maaragtay ii sheeg, oo de waxyaalo dhuumaalaysi ama dagaal ama waxaas oo kale. Hadeer laakiin waxay kusoo dareen content kale ayay kusoo dareen oo la xidhiidha Google iyo sheekooyinkii lagu waashay ee ku waasheen shaydaanka iyo Ibliis baa hawshan maamusha ayay kusoo dareen oo carruurta kusoo waxayeen. Marka wasaaradda u qaabilsan teknolojiyadda iyo arrimaha gudaha dalka Netherland ayaa sheegay, waxay u bixiyeen markaa relaxation baa la yidhahdaa iyo connecting. Ekfiri connecting kan labadan ereyba waa laba erey oo de maarata markaad Ingiriisaan fasirto iska caadiya. Relaxationkuna de waa nasniino, connectingkuna waxa weeye isku xidh, laakiinse sidaas aw taqaanid maaha sida loola jeedo. Carruurtii markaa Roblox waxaa loogu baaqayaa in aynu la soconno. Waa nooc, waa dhowr farshan weeye. Marka Roblox dhowr, isagaa dhowr nooc leh. Noocuu yahay weli baaritaan baan ku hayaa, waa idiin soo gudbinayaa. Arrintaas halayska jiro. Laakiin wasaaradda ayaa sheegtay in waaxda the Children Rights Impact Assessment loo yaqaano ee dowladda dalkaasi ay joojin doonto kalana xisaabtami doonto Roblox, shirkadda la yidhahdo, hadday ku aragto dhaqan xumadii TikTok iyo Instagram lagu yaqaanay. Sidaa daraaddeedna dhibaato weyn ay ka dhici doonto. Dowladda Ingiriisku waxay ku dhawaaqday islamarkaana ay sheegtay in loo diyaar garoobo in dagaal toosa lagu qaado diyaaradaha dagaalka ee dalka Ruushka. Wasaaradda gaashaandhigga ee dalka UK ayaa markii ugu horeysay fasaxday, siisayna waxay ugu yeedhay awaamiir ay iskood u fuli karaan saraakiisha ciidanka qalabkiisa, gaar ahaan ciidanka Royal Air Forces, ciidanka cirka ee boqortooyadu, inay qaadi karaan tallaabooyin badbaadina, taasoo loo gartay laakiinse inay tahay fasixid qaybo ka mid ah inay ciidanku galaangal dagaal ay samee karaan, ti oo ay sii dheertahay ayaa layidhi digniinaha ka imaanaya wadamada qaarkood. Berihii ugu dambeeyey dowladda dalka Ruushka waxay sheegtay inay arrintani tahay mala awaal iyo alifaad ay alifteen wadamada reer galbeedku sheekooyinka ku saabsan garoomada iyada ayaa la gaalabaxaya oo Ruushku diyaarado drones ku weeraray, waxayna ku eedeysay inay tani tahay in ay u gogol xaadhayaan dagaal dhex mara Ruushka iyo quwadaha NATO. Sidaa daraaddeedna dowladda Ruushku ay ka taxadirayso kana feejigan tahay. Waxay ugu yeedhay mu'aamarado la doonayo in arrintaasi loo dhigo. Sida ay sheegayso daba wasaaradda gaashaandhigga dalka Britain, ciidanka hadeerta waxaa la yidhi marka aad hayb garataan in ay diyaarada timid hawadeenna iyo hawada wadamada kale gaashaanbuurta NATO ayna tahay mid haybsooc ah, diyaaradaas ha noqoto drone ama mid kale oo cadow ah, waxaad u qabtaan fasax. Laakiinse wasiirka gaashaandhigga ee dalkaasi John Healey ayaa sheegay in marka ay noqoto diyaaradaha kale ee hawada caalamiga mara ee kormeera ile wadamada Ruushka, wadanka Ruushka wadamada reer galbeedka cadowga yihiin oo dhan buu diyaarada dul mariya, ayagana waa la dul mariya. Sidaa daraaddeed laakiinse fasax looma qabo in diyaaradaha lasoo rido, because diyaaradaha dad baa nin baa dad baa wada, askar baa wada. Maxaase fasax u qaba wax loo yaqaano roorsi, in diyaaradda la baaciyo oo la eriyo oo laga eriyo waddanka si aysan xogta waddankana u helin, aysan u waxaynin. Wuxuu sheegay inaysan diyaaradaha noocaas laga soo reebay oo weerarkaas hadduu dhaco de waa dagaal. Wuxuuna sheegay in laakiin wixii lagu arkay Jarmalka iyo Denmark, Poland iyo wadamo kale oo qaarkoodna lagu soo daadiyey diyaaradaha aysan ahayn wax loo dulqaadan karo. Dowladda dalkaasi Ruushka ayaase sheegtay inay arrintan tahay false flag, inay tahay qoryo ismarin iyo ujeedooyin kale, dad kaloo soo dhoodhoobaya oo Ruushka iska dhigaya asi aan ahayn. Tarbeelka wararka wacalaha dhinaca daraasaadka.